Shirkadda Facebook ayaa sheegtay in ku dhowaad 50 milyan oo qof oo adeegsada shabakadeeda xogtooda u dayacantay cilado farsamo oo xaggeeda ka timid awgeed. Shirkaddu waxay sheegtay in dadka xogtaa jabsaday ay ka faa'iidaysteen nugeylka qodobka ilaalada ee layidhaah Viewers, taasoo u sahashay inay la baxaan xogta dadka kale. Dhacdadan waxaa la ogaaday Salaasadii, booliskana waa lagu wargeliyay, ayay tiri Facebook. Dadka adeegsada shabakadani ay suurtagalka tahay inay arrintani saamaysay ayaa isla markiiba Jimcihii lagu wargeliyey inay xidhaan bogagooga oo haddana dib u furaan. Ciladii farsamo ee nugeylkaa keentay haatan waa la furdaamiyey, ayuu ku yidhi qoraal madaxda waaxda ilaalada xogta ee shirkadu. Waxaanu intaa ku daray in bogaga dadka arrintaasi samaystay dhammaantood la adkeeyey ilaalintooda iyo sida oo kale in la qaaday tallaabooyin ka hortag ah oo lagu daryeelay 40 milyan oo bog oo kale. Facebook oo sixirka saamiyadeedu hoos u dhaceen in ka badan 3% maalintii Jimcihii ayaa waxaa si joogta ah u adeegsada shabakadeeda 2 bilyan oo qof bishiiba. Hase yeeshee, shirkadu may sheegin dalalka ay ku kala sugan yihiin 50 milyan ee qof ee bogagooda la jabsaday, laakiin waxay wakaalada ilaalada xogta internetka ee dalka Ireland oo xarunta u ah qaybteeda Yurub ku wargelisay dhacdadani. Dadka bogoga ay ku leeyihiin Facebook laga yaabo in arrintani saamaysay ayaa marka ay damcaan ay furtaan waxaa u soo baxaya fariin u sheegaysa inay xidhaan bogooda oo dib u furtaan. Hase yeeshee, shirkadu waxay sheegtay in dadka midkoodna aanay qasab ku noqon inay bedelaan ereyada sirta ay ku galaan.